Weeraro aada u ba'an ayaa kasii soconaya Bariga Dhexe oo dhan. Xaaladda ayaana u eeg marmar ka dambaysa inay sii adkaanayso, islamarkaana isku bedelayso weerar iyo weerar celis, xilli dowladda Iiraan ay gaalabaxday inta badan deegaanada iyo mandaqadaha kala duwan oo ay kaga aarsanayso in ay bixiso jawaabihii ugu dambeeyey ee ay kaga jawaabayso in iyadana khayraadka wadankeeda iyo gaar ahaan kabayaasha dhaqaalaha si aada u xoogan loo weeraray. Wadamada kala duwan ee dhibaatada jug iyo jacda ka dhacday, isku taga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Sacuudi Carabiya ayaa ugu sii daran, ayadoo dhinaca kale ay soo baxayaan qaar ka mid a hadaladii ugu ad adkaa uguna qalafsanaaya ka imaanaya Ilaalada Kacaanka ee wadanka Iiraan. Taliska Ilaalada Kacaanka ee wadanka Iiraan ee IRGC ayaa sheegay in gebi ahaanba weerarada ay qaadi doonaan ay hadda uun berberow yihiin. Xalay iyo maanta oo dhan ilaa iyo duhuradii dowladda dalkaasi Iiraan waxay sii waday duqeyno aada iyo aada u baan oo aan kala go' lahayn, laakiinse haddana Iiraan waxa ay soo saartay ciidankada Ilaalada Kacaanka in gacanka, gaar ahaan dhulka Khaliijka oo dhan ee ay danaha ku leeyihiin warshadaha kala duwan ee reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Maraykanka iyo Israel, kuwa danaha laleh ama ay saamiga ku leeyihiin, ay noqon doonaan kuwa la burburiyo. Ciidanka Ilaalada Kacaanka wadanka Iiraan ayaa sheegay inaysan ka gamangaabsan doonin, islamarkaana aysan jooji doonin tallaabooyinka wax ku oolka ay qaadayaan, iyagoo sheegay in ay xaq u leeyihiin sii wadista qaar ka mid a tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ay tahay inay uga aargutaan ama ay ka aargutaan ay yidhahdeen cadowgooda. Ilaalada Kacaanka warmurtiyeedka ay cogsadeen waxaa ka mid a in gebi ahaanba maadaama la xagtay iyaguna ay ku khasban yihiin iyaguna inay sidaas si leeg ay sameeyaan, iyagoo ka digay in dagaalka iyo weeraradu ay yihiin uun kuwo sii soconaya xilli la go-aamiyey dhankooda in ayagana la xumeeyo. Ciidanka Ilaalada Kacaanka ee wadanka Iiraan ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen in duqeymihii ugu waaweynaa ee ugu dambeeyey lagu burburiyey xarumo kamid ah dalka yar ee Baxrayn, oo isagu maalmihii ugu dambeeyey oo dhan noqday laf dhuun gashay, kadib markii la sheegay inay aada u xoojiyeen wada shaqeynta ay laleeyihiin ciidanka qalabka sidee dalka Maraykanka iyo sidoo kale sirdoonka Israel. Sirdoonka Israa'iil ayaa si aada u buuxa uga howlgelaya ayaa liyi dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn, halkaasoo ay sabada dhigteen si loo laayo ama loo beegsado markaasi ayaa layidhi dhinacyada iyo goobo ay joogaan dadka shakhsiyaadka muhiimka loo arki karaayo. Isku tagga Imaaraadka Carabta iyo dalka Baxrayn ayaa gebi ahaanba ay dowladda Iiraan dhowaan oga digtay inay ku lug yeeshaan falaal argagixiso oo wadankooda ka dhana, sidaa laajligeedna haddii ay go-aansadeen iyaguna xaq u leeyihiin inay tallaabooyin qaadaan. Baxrayn wasaaradeeda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in dabku uu yahay gebi ahaanba mid aada u kacaya, isla markaana ay dhibaatooyin aada u xoogan ay ka soconayeen deegaano kala duwan. Dadka Baxrayn ku dhaqan ayaana la sheegay inay gacan kuga bad saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay ahaayeen, iyadoo la sheegay in ay hadallada kulkulul ee ka imaanaya markaasi dhinacyada oo dhan ay sii qadhaadhaanayaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna u eeg in uu uga sii darayo wadamada gaashaanbuurta NATO iyo taxaalifkooda, kaasoo gebi ahaanba u muuqda inuu isaguna taariikhu yahay. Haddaba in ay NATO burburayso ayay qarka u saaran tahay, sida ay qabaan qaar ka mid a xeeldeerayaasha reer galbeedku. Tan iyo bishii Abriil ee sanadkii 1949-kii oo la amaamuday wixii loo yaqaanay the North Atlantic Treaty Organization ama NATO loo soo gaabiyo, waxa ay ahaayeen markii ugu horeysay dalalkii 12 ahaa kuwii markii ugu horeysay amaamuday, kuwaasoo ujeedadooda ahayd in lagaga hortago Midowgii Soviet oo markaa iyaguna haystay gaashaanbuurtii caanka ahayd ee loo yaqaanay Warsaw. Wadamadaasi waxa ay ahaayeen 12, waxayna kala ahaayeen Canada, Belgium, Denmark, France, Iceland, Italy, Luxembourg, Netherlands, Norway, Portugal iyo United States of America, oo markaas USA iyadu ay ahayd wadankii fikradda in la abuuro lahaa. Alliancega ayaa markii daba gaadhay ilaa iyo 29. Ugu dambeynna waxa uu noqday mid ku fiday wadamo hor leh, 31 dal ayuuna qaarkood markaasi ay kusoo uu noqday. Qaar kamid a wadamadii ugu dambeeyey ku biira ayaa kala ahaa Sweden iyo dalka loo yaqaano Finland, oo u arkayay dabxeer dhinaca gaashaandhigga ah iyo gaashaan buureysi ah oo ay galaan hadeerta. Laakiin waxaa la sheegay in gebi ahaanba uu noqday mid sii khiiqleh. Bishii sagaalaad 2001-dii, markii weerarkii daarihii ganacsiga ee dalka Mareykanka ee dunida ee World Trade Center loo yaqaanay lagu qaaday weerarka, ayaa dowladda Mareykanku 12-kii bisha oo 3 maalmood ku beeg oo hal maalin kadib ku beegneed waxa ay dalbatay in la hirgeliyo articleka shanaad ama article 5, oo ah in gebi ahaanba qaran haddii lasoo weeraro uu qaramada kale ee xubnaha ay u hiiliyaan. Sidaas daraadeedna dhammaan dalalka gaashaanbuurta NATO oo dhan ayaa ka qayb qaatay weerarkii dowladda Mareykanku ee horkacday ee loo yaqaanay la dagaalanka argagixisada ee lagu qaaday dalka Afghanistan, halkaasoo toddobaad gudihii lagu riday xukuumaddii Taalibaan. Iyadoo haddaba arrimaha noocaas ay soconayaan, haddaba marka laga hadlayo Ilaalada Kacaanka ee wadanka Iiraan, waxa ay sheegayaan in aysan gebi ahaanba in yarna ka libiqsa doonin kana gabangaabsa doonin inay sii duqeeyaan deegaanada horta leh, ayagoo burburka aadka u baaxadda weyn ay geysteen goobo kala duwan oo ka mid ah.
Wadankaasi ama wadamada Khaliijka ay yihiin kuwo sii ballaaranaya. Ilaalada kacaanka wadanka Iiraan waxa ay sheegayaan kor iyo hoosba in aysan iyagu haba yaraatee khasbin in lasoo weeraro, sidaa la-ajigeedna inay weerar geystaan iyaguna ay tahay muhiimad gaara oo si hadalka u dhigeen. Dowladda dalka Mareykanka ayaa dhinaca kale la sheegay in ay weeraradii aadka u banaa ee qaaday ay yihiin, baa layidhi, kuwo muujinaya in aan miiska wadahadalku haba yaraatee waxba ka dhoweyn, ayadoo goor sii horeysay uu sheegay Steve Witkoff, oo ah ninka Bariga Dhexe arrimaha nabadda u daadihiya madaxweyne Donald Trump, laakiinse beryihii ugu dambeeyey qayooday kadib markii awoodda laga qaaday, arrintan oo u ekaatay in ay aaday lacagsiga wixii uu ka shaqeynayay. Ayaa wararka qaarkood waxay sheegayaan in wadahadalada ay gebi ahaanba aysan ahayn kuwo ilaa hadeerto yididiilo iyo rajo yeelan kara, sababtoo ah waxa dhacaya waxaa weeye wax uun mar ka dambaysa cirka kusii shareeraya in dagaalku uu sii xumaado, ee ma muujinayso, baa layidhi, wax caddayn ah oo loo helayo in dagaaladani ay kusoo aruuri doonaan dhinaca nabadda iyo weliba wanaagga, sababtoo ah waxaa la sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump weli uu sii wado xaqiijinta, ayaa layidhi, weeraro iyo in Israa'iil ay iskaga sii dhadiiqinayso wadankaasi gebi ahaanba Iran, oo ay ka takhalusiso aragti kasta oo dhinaca nabadda iyo ididiilo yar oo kastoo loo qaado, tii oo ay sii dheer tahay, baa layidhi, in ay Israa'iil ay wadato qorshaheeda iyada u khaaska ah, taasoo loo arko in ay ka madax bannaan tahay tan Maraykanku haweysanay ama wato. Waxaana ay muujinaysaa, baa layidhi, mar walba oo Israa'iil ay tallaabooyin dhowra horay u qaado, iyadoo ay tallaabooyin ay qaado, waxaa la sheegay in ay Maraykanka gebi ahaanba iyaguna ay tallaabooyin kale ay qaadayaan, Israa'iil ay tallaabooyin kale qaadayso. Yani marka Maraykanku uu tallaabooyin dhinaca nabadda u qaado, Israa'iil waxay qaadaysaa arrin nabadda sii fogeynaysa, sida inay dad disho, sida inay weerar sii qaado iyo inay badiso khasaaraha. Burburka ugu weyn bartamaha Israa'iil ayuu ka taagay. Muuqaalada muujinaya in ay Israa'iil gebi ahaanba ay la kulantay weeraro aada u baaxad weyn xalay ayaa waxaa ka imaanayaan sawiro iyo footage laga soo qaaday markaasi bartamaha Israa'iil, dhismayaashii ganacsiga ee xarunta dhexe oo ku yaalay oo iyagana ay u muuqdeen in burbur aada xoogan uu ka dhashay, ayadoo halkaasi ay joogeen dadka markaasi gargaarka degdega sameeya. Ayaa wararku waxay xaqiijinayaan in ay dowladda dalka Iiraan qaar ka mid a xaafadaha magaalada caasimada u ah Israa'iil ee Tel Aviv ay ka mid ahaayeen kuwii aadka loo duqeeyey saacadihii dambe, gaar ahaana deegaanka loo yaqaano Givatayim ayaa lagu tilmaamay in ay burbur weyn ay gaadhay. Wakaalada wararka Reuters ayaa sheegtay in madaxa booliiska ee Givatayim degmada la yiraahdo oo magaciisa la yiraahdo Shay Trump uu ku tilmaamay weeraradan in uusan weligii allihii uusan arag, ayna ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, in Iiraan oo la yidhi gebi ahaanba waxa ay u socotay in hubkeedu uu dhimo waxba aysan ka jirin, ayaa layidhi, oo sheekadu ay tahay jugjug meeshaadii jog.